Wax dhibaataa kalama kulmin, marmar busaarad mooye wax kale kalama kulmin. Marmarka qaarkood busaaradaha mooye wadanka ka jira mooye iyo sixir bararka magaalada wadanka ka jira mooye, wax kaloo dhibaato aan kala kulmaa ma jirto.
Ha, way jirtaa abaaruhu. Dee dadku waa kala badan yahay oo abaaraha waa wixii cirka ka soo dhaca ayaa dhulka laga cunaa. Xoolaha miyiga jooga ayaa magaaladan lagaga noolyahay.
Way nagu keentaa, way nagu taa. Sixir barar baa dhacay. Dadkii danta yaraa waxba way goosan kari lahayn. Xooli waa waxbay, hilibkii waa qaaloobay, qudradii waa qaaloobay, daqiiqdii wixii aanu samayn oo dhan ceeshinna waa qaaloobay. Dadka iyagii reer miyigana way baahan yihiin oo way cadilan yihiin, waa loogyahay. Dadkuna miyi buu ku dhaqayo, noloshiisuna ay ka soo saartay.
Kusoo dhawo Xoogsade Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Khadra Aadan Maxamed.
Khadraay, waxaan ku weydiinaynaa muddo intee leeg baad booskan haysatood ka shaqaynaysay?
10 sano kama yara.
Ma jirtaa dhibaatooyin ama marxalado adagood kala kulantay intii aad booskan joogtay?
Wallaahi wax dhibaataa kalama kulmin, marmar busaarad mooye wax kale kalama kulmin. Marmarka qaarkood busaaradaha mooye wadanka ka jira mooye iyo sixir bararka magaalada wadanka ka jira mooye, wax kaloo dhibaato aan kala kulmaa ma jirto. Roobkana dhis waan u baahanahay. Haa, waad aragtaa dee bacaa noogu xidhan. Dee haddii naloo dhisayana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, abaal iyo ajar baanu ku qabnaa.
Ma jirtaa iminka waddankeena waxaa ka jira abaaro, ma jirtaa abaaro alaabtaadan inay wax ka soo yeelasho ay wax soo gaadhsiisay?
Dee haayo, horta reer miyiga un baanu ku xidhannahayo. Dee reer miyigana maanta waatanoo abaaraa jira. Insha Allah bidmillaahi kil roobna ilaahunbaa laga sugaa. Alxamdulilah, marka iyagu doogu u baxo ay adhiga soo iibsadaan, ay suuqa soo galaan bay wax naga iibsadaan. Dee horta busaaradaha mooye wax kaloo cilad kaloo jirtaa ma jirto. Alxamdulilah, taana Allah haya. Allah ina weyna waaxidka ayaanu ka baryaynaa roob iyo nimco. Iyo Maciishada noo jabta, iyo maciishada noo jabta oo weliba uu ka hadlo madaxweynuhu maciishada inuu jebiyo, waan ilaa intaasaanu ka baryay.
Waad mahadsan. Intee leeg baad mahooyo booskan haysatay amaad ka shaqaynaysay?
Ilaa iyo 33 sano.
33 sano. Ma jirtaa dhibaatooyin ama caqabado kaala soo kulmay intaad booskan ka shaqaynaysay?
Dee subaxi walba waa gaaraa u baryaa, hadday maceeshada tahay, haddii anu qudradan iibiyaa, haddii wax kasta, subaxi walba waa aan shalay jirin baa maanta soo baxa.
Waxaa jiray abaaro dadkeeni saameeyey iyo deegaanadeeni. Ma jirta abaarahaas waxa idinka saameeyeen idinku soo gaadhsiiyeen?
Ha, way jirtaa abaaruhu. Dee dadku waa kala badan yahay oo abaaraha waa wixii cirka ka soo dhaca ayaa dhulka laga cunaa. Xoolaha miyiga jooga ayaa magaaladan lagaga noolyahay. Waxaa lagaga noolyahay cadkii caanahaba. Dee waxaa laga helaa miyiga iyo xoolaha roobkaynu ku nool yihiin. Kiishka harakooga, anigu raashin baan la dariibinaya, kiishka harakoogii wuxuu ahaan jiray 600 markuu ugu qaalisanaa, maantana waa $100. Maxaanu ka siina qofka yidhahda iibsada? Ma iibsan karayo. Danyar oo duruga. Dadku laba dabaqadood bay ahaan jireen ama saddex dabaqadood, hal dabaqad baa laysugu ururay hadeerto iyo dabaqad sagxadda, labada dabaqadood oo keliya weeyaan.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahayga waan wada salaamaya, reer Somaliland, walaa ciidamada qaranka walaa kuwa madaxdaaba waan salaamaya. Waayahay.
Haye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal waxay ka odhanaysaa: intaad booskan ka shaqaynaysay, imse sanaad booskan joogtay?
Booskan waxaan joogay ilaa 23 sannadood. 2023, 2003dii baa la dhisay. Ilaa 2003 ilaa laba saddex iyo labaatankii waan fadhiyaa. Marka
Ma jirtaa dhibaatooyin aad kala soo kulantay muddada intaa leeg aad booskan ka shaqaynaysay amaad fadhiday?
Aayo, way jiraan dhibaatooyin aan kala soo kulanno. Waxaa jira in la helo dariiq weeyaan baa fadhidaan, karisaa tihiinoo sariibadda waa fool xumaysaan. Haddadana waxaa nala su'aalaa in guryaha naloo dhiso, in sariibadda waa la duminaya. Dad badan oo sidayda danaysan oo aan hooyba lahayn ama laba kireeyo oo kiraystayaal oo u baahan inay meel loo dhisay degaan oo Somaliland oo dan yara ayaa jira. Dhulkana abaaraha jira, ama miyi ha noqoto ama magaalada ha noqoto, waa la wada ogyahay. Marka annagu waxaan jecelnahay dowladda iyadu inay wax noo wanaajisto, sariibadana noo dhisto, hanti nooga samayso, dadka kiraystaahe cadibane carruuraha u shaqaysta kirada ka saarto, kuwa laba kiraysanaya faa'iidayana naga qabatee nagu danaysanaya ee iyagu halkana ka faa'iidaya, booskiina fadhiya, kiradana haysana naga qabato, dariiqyadana noo hagaajiso, wadankana noo qorto, aanu hoos iyaguna ay dhaqaale dowladdu ka helaan iyo cashuur ay ka helaan. Kulleba cashuur bay qaadaan. Hantida bannaan ee cidlada aan cid waxba ku shaqaysan inay bacadlayaasha, inay meheradaha inay u wanaajiyaan ayaanu raalli ka nahay. Dadka iyagana waanu jecel.
Ma jirtaa abaartan jirtaa wax saameynaya idinku keentay?
Haa, way nagu keentaa, way nagu taa. Sixir barar baa dhacay. Dadkii danta yaraa waxba way goosan kari lahayn. Xooli waa waxbay, hilibkii waa qaaloobay, qudradii waa qaaloobay, daqiiqdii wixii aanu samayn oo dhan ceeshinna waa qaaloobay. Dadka iyagii reer miyigana way baahan yihiin oo way cadilan yihiin, waa loogyahay. Dadkuna miyi buu ku dhaqayo, noloshiisuna ay ka soo saartay. Taana waxaan doonana dowladdu wixii itaalkeeda Iyo dadka yaga dee ganacsataa ee Somalilandarka ee dadkooda jecelba dee inay ummadooda waxu taraan oo gargaaraan. Annagu se imika waxaan u baahan waxtar sidii meeshaa sariibadda naloogu dhisi lahaa, inta loo dumiyo loo nadaamin lahaa, ee kiraystaha iyo dadka danaystahana nalooga qaban lahaa, kuwa cadceedda fadhiyana loo soo xarayn lahaa, kuwa kiraystahana kirada looga saari lahaa.
Iido Yuusuf Nuur Xasan baa la yidhaahdaa walaal.
Iidoy, muddo intee leeg baad booskanaad fadhido aad ka shaqaynayso aad joogtay?
Muddo ilaa 7 sanaa baan ka shaqaynayay.
Ma jirtaa wax caqabada ama dhibaataa kaa soo maray intii aad booskan joogtay?
Haayo, maceeshadaa nagu kacday, maceeshadaa nagu kacday, doolarkiioo nalagu qaaliyeeyey. Markaa maxay ahayd tolay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh doolarkii leerhkii siduu nooga jabiyey inuu doolarkana nooga jabiyo.
Waxaa jiray abaaro iminka wadamadeena ka dhacay. Ma jirtaa abaartaas wax saameyn idinku keentay idinkana?
Haayo, way nagu saamaysay oo dadkaygii miyigay ku saamaysay. Caanihii oo kale, cadkii oo kale, subagii oo kale way nagu saamaysay, haa.
Magacayga anuu ku bilaabay Farduus Umar Nuur Xamdullah la yidhaahdaa.
Farduusay, su-aasha kudina waxa weeyaan, miiskan ama booskan imse sanaad fadhidood ka shaqaynaysay?
18 sannadood.
18kii sano ma jirtaa dhibaatooyin ama marxalada adagoo kaala soo kulmaynta dalka fadhiday?
Nacam, way jirtaa. Abaaraa nagu soo maray, sixir barar baa nagu soo maray, dhibaatooyin badan baa nagu soo maray. Dee wanaagna wuu nagu soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee gobolkan joogna waa gobol wanaagsan oo fiican wax lagu iibsado, ase waa meel xagaayo laga xagaabaxo. 6da biloodoo jiilaalkana waxbaa nalaga iibsada, 6da biloodoo xagaagana khasaara baanu ka dee faa'iidnaa.
Iminka waxay nagu soo maalmihii ugu dambeysay waxayna haystay abaar. Abaarahaas ma jiraan inay hiliblayaashiina saameeyaanoo dhaqaalihiina hoos u dhigaan?
Nacam, way dhaqaalaha hoos u dhigeen, waayo qofkii isma bixinayo, sixirba cadhigii oo qaaliya oo caatoobay oo haddana lacagtiisii soo saaraynin. Dee markaa waa maxay hayte, cadhigaa nagu go'ayo, dee deyn baa halkaan kala kulanay, xagaana weeye.
Waad mahadsantay waaye. Jarjarde soo dhawo Xoogsade Media TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Marka hore Amaal Caydiid Axmed.
Amaaley, muddo intee leeg baad booskan haysatay ama maad ka ganacsanaysay?
Anigu waxaan haystay ilaa 35 sano.
35kaas sano ma jirtaa marxalado ama dhibaatooyin kaa soo maray intii aad booskan fadhiday?
Adigu wax dee adigu maasha Allah, Ilaahay wuu naga saaray wax dhibahona, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Anigu weli maan arag, magaaladii aan ku dhashay baan dhex fadhiyaa weli. Marka arrinkaa kabacdi waxaan leeyahay dadka.
Horta waxaa jira abaaro miyadii iyo magaalooyinkiiba saameeyey. Abaartaasi khudraddiinan wax ma yeeshay, idinkana ma idin soo gaadhay?
Haa, annaga abaartaasi khudradayda waxbay yeeshay, xagga beeraha hadday tahay iyo xagga xoolaha hadday tahay iyo xagga doolarka hadday tahay. Haa, waxbay yeeshay. Markaa waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga sharafta leh sidii uu nooga jabiyey laydhka inuu iminkana doolarka xagga maciishadda uu soo jeesto.
Abaartaasi ma jirtaa khudrado qaar aad weydeen oo go'ayo ama qaali noqday?
Haa, abaartaas waxaa koosgaraynaya annaga lacagteedu waxay ka baxdaa Somaliland, waxaanu gallaa Itoobiya, waxaanu ka soo gadanaa tamaandhada, waxaanu ka soo gadanaa kaabashka, waxaanu ka soo gadanaa kaarootada, ani jinis waxaanu iibinaaba waa Itoobiya. Lacagtayadii Etoobiyay ku dhacday, kumanay dhacdeen haddii mashruucyo naloo sameeyo oo dalka hoos loo eego oo rag iyo dumar dalka la beerto oo la maalgashado. Dee annagu lacagteeda Itoobiya maanaan geynin.
Khudradaha iminka idinka maqanee ama idinku qaaligaroobay oo weli idinka go'an intii abaarta, ma jirtaa khudrad idiin soo kordhay?
Waxaa naga maqan annaga intii abaarta dee khudradda furuudka ah, maxay tole, Etoobiyaan u doonanaa, tan kale tamaadka Etoobiyaan u doonanaa. Annaga khudaarta iyadu al Itoobiya u badan tahay, maadaamay abaari nagu dhacday. Ilaahay ha naga dulqaaday.